بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob, kelmadna waa sheegi doonaa. Qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa dagaalkii iyo Iiraan, wararka ka soo baxay oo cusub iyo ficilada cusub iyo gantaalaha cusub oo soo kordhay. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa dhaqaalihii adduunka oo meelo kale u wareegay. America iyo dhaqaalihii adduunku meeshay kala aadeen baan ka sheekeyn doonaa. Waxaanse ku hormarayaa, waxaad aragteen gabar la yidhaahdo Shandana Khan oo Bakistaaniyada oo baarlamaanka ka dhex hadlaysa Bakistan ayaa waxay dhaleecaysay prime ministerka waddankeeda iyo presidentaha baarlamaanka, waxayna ku dhaleecaysay in ay Trump oo neceb Islaamka ay nominate gareeyeen oo ay dhaheen hala siiyo peace, shahaadadii Nobel Peace Prize. Waxay tiri waa nin aada u neceb Islaamka, waa nin hateful ah. Waxay tiri iyo labaad, dhimashadii Khumeyni, shahiidkii bay tiri, shahiidkii Khumeyni dhimashadiisa shaki kuma jiro Muslimiinta oo dhan inuu taabtay, dhibaato aan la noolnahayna ay tahay iyo xanuun dhexdayada haddeer ku nool oo ku dhex neefsanaya. 30 dhalinyaro ah baa u dhimatay bay tiri. Isaga caraday ka caroodeen kuwii safaaradda weeraray, safaaraddu ay laysay bay ka hadlaysay. Marka waxay tiri waa shameful prime ministerka iyaga iyo baarlamaanka ninka madaxda ka ah inay ninka noocaas oo kalea Islaamka saa waxay tiri anigu Shiica maahay, Sunni baan ahay. Ma ujeeda? Anyway, Iran presidentaheeda hadlay, wuxuu yidhi waxaan galnay dagaalka qeybtiisii afaraad, Promise Four baa layihi, ballantii afaraad. Waxaan ku soo biirinay buu yidhi, maadaama aanu ka takhallusnay ama aanu daalinay difaacii cirka cadowga, waxaanu hadda la soo baxnay xooggayagii qaybo ka mid ah, xoogagayagii qarsoonaa qaybo ka mid ah. Waxaan la soo baxnay gantaal la yidhaahdo Khurramshahr 4. Waa missile cluster bomb ah. Wuxuu leeyahay madaxyo aad u tiro badan. Marka uu soo dhici rabo, wuxuu marka koowaad ka samaysan yahay plastic. Wuxuu qaadi karaa 1500 oo kilogram oo bam ah oo wixii qarxayay ah, qarax 1500 oo kilogram ah, waa tan iyo bar. Wuxuu kaloo wuxuuna socon karaa, distancega uu tegayaa waa 2000 oo kilomitr. Macnaheedu waxa weeye anywhere buu gaari karaa oo ay u kulul yihiin inay hadda wax ku ridaan. Waxaa intaa dheer, marka uu soo dhac wuxuu u goyn karaa difaacyada la yaqaan oo dhan intooda badan wuu ka dhuuman karaa. Speedkiisana wuxuu ka dheereeyaa intaasoo jeer. Marka uu soo dhacayo buu isqaybinayaa, markaasaa madaxyo badan buu noqonaya. Hadday dabcaan inay difaacaan, mid bay toogan karaan, dhowr iyo toban xabo u kala jabaya. Mid walbaa meeshuu ku dhaco waa burburinaya, dhulku la jaraya. Waxay la beegsadeen Ben Gurion, airportka ugu weyn Israa'iil bay beegsadeen. Waa cluster bomb. Marka uu soo dhaco mid walba, waxay dhaheen midda kale waa precision, meeshii loogu talagalay buu aadaya, si macnaha miisaaman meesha loogu talagalay bas buu ku dhacaya. Waa ugu talagalnay dhaheen airportka, waana ku rideen, waana burburiyeen airportkii, digaan digtay ka dhigeen. Horey waxaan idinku sheegnay Maraykankuna qirtay inay wareereen. Hadda wuxuu leeyahay White Houseka mar dhow soo geliyay Donald Trump diyaarado duulaya, markaasuu leeyahay haddaan annaguna dagaalkii noo bilowday. Hadde shalay wasiirkiisa arrimaha dibaddu fadeexad waa tuu fashilay ahayd, annagu lix xabaan samaynaa difaaca qabta ee gantaalaha Iiraan, iyaguna 100 gantaal bay sameeyaan. Marka lix bay qaban karaan, 94 baa gudbaya. Macnaheedu waxay tahay waxaan u baahannahay waxna caawiya. Caalamkii gadaal buu u fadhiistay. Waxaa la yaab leh Carabtii ma aqaan cid la talisay, Carabtii cid la talisay garan maayo, laakiin cid alla ciddii kula talisay inay isxakameeyaan Oo aysan dagaal la gelin Iiraan, cid caqli badan bay ahayd. Maanta waad aragteen oo clipkan kii ka horreeyey waxaan idinku sheegay billionaire ah Imaaraati oo qaylinaya oo hadlay, afka furtay, Khalaf Alxabtuur. Waa billionaire. Afka uu ku hadlaya waxaa la yidhi waa afkii Bin Zayid. Waa nin aada ugu dhow dowladda oo influential ah. Wuxuu sheegay Donald Trump inuu dagaal ka riday geyiga oo dhan. Hadda waa Imaaraadkii Zionka ahaa oo Israa'iiliga ahaa baa wuxuu taagan yahay Israa'iil baana baaba'shay oo dagaalna geliyey gardarro ah oo illegal oo khaldan. Qayb marka waa qeybta dagaalka, waa la qaawiyey. Qeybta ugu daran oo labaad waa qodobkayga labaad. Canada wuxuu ku sameeyey Maraykanku dhibaatooyin tiro badan. Wuxuu kusoo rogay canshuur xaddhaafa, ugu yaraan 25% wax walba oo ay gataan ay ka gataan. Canada waxay u dhoofisaa badeecadaha ay samayso 75% America. Waa hadda ka hor. Ninkaasi waa u tegey Trump, wax badan buu la hadlay, waa u dabciyey, waa kari waayey. Kadib wuxuu go'aansaday isagoo iska aamusan oo tartiib isaga socda inuu shaqo tago. China u tegey, heshiisyuu la soo saxiixday ganacsi, oilka, maxaan ku idhaahdaa, kulli canshuurtii ay ku soo rogeen. Markii hore Maraykan ay la socdeen, waxay ku khasbanaayeen America hadday dagaal gashay inay la galaan, hadday cid cunaqabataysa inay la cunaqabateeyaan, hadday cid cayda inay la caayaan. Maxaa yeelay noloshooda o dhan baa ku xir, halbowlahoodii bay ahay. Laakiin hadda ninkaanu wuxuu keenay go'aan ah oo maaba iskaga tegtid. China u tegey, heshiis adag buu la soo saxiixday. Heshiiska marka saddex qodob baa ugu muhiimsan, waana kan hadda aan ka hadlayno. Waxyaabaha lagu saxiixay saddex shay baa ugu muhiimsan. Qeybta koowaad waa waxa la yidhaahdo beeraha. Waxay leeyihiin Canada qalab chemicals oo fertilizer ah, kobciye ah, dhirta beeraha kobciya, jiridiisa adkeeya, biyaha inuu biyo badan qaato, biyahana kaydsado ku caawiya, cudurrada ka dila, fertilizer daawo ah oo aada loogu baahan, potash la yirahdo bay leeyihiin. Wuxuu la soo saxiixday China inuu qeyb siiyo. Wuxuu usoo saxiixay waxa qodobka labaad, rare earth waxa la yidhahdo, oo ay ka mid tahay lithiumka oo bateriyada laga sameeyo, cobalt iyo nickel. Saddexdaa shay waxaa loo isticmaalaa samaynta smartphoneska, teleefoonadan caanka ah oo cusub oo dhan baa laga bay ku jiraan, kombyuutaraday ku jiraan, qalabka military oo dhan bay ku jiraan. Waxaa u baahan cid kasta. Canada waxay haysataa nambarka ugu badan. Waxay la soo saxiixday China de 75% waxay ka iibin jirtay Maraykan, 60% waxay usoo saxiixday potash iyo rare earth. Kan saddexaadna waa oil. Oilkii waxaa loo raray China. Intii hartay, markii dagaalkaanu dhacay, wuxuu expose gareeyey tabardarrada America. Maxaa la samayn jiro? Sharcigu ahaa 70 sano oo lasoo dhaafay, sharciga ganacsiga adduunku wuxuu ahaa oo lagu wada shaqaynayay Canada iyo waddamada la midka ah, wax alla wixii ay dhoofinayso, hadday tahay oil, inay ku gado lacagta dollarka la yidhahdo oo Maraykanka. Lacagta dollarka la yidhaahdo socodsiinteeda, petro dollar waa taqaaniin, hadday burburi doontaa. Canada way ka baxday. Waxay labadaas wadan, kan aan hadda sheegi doono iyo kaa horeba, kula saxiixatay heshiiska in lacagahooda wax lagu kala gato. Waxaa shardi ahaa oo shuruuduhu ahaayeen oo lagu heshiin jiray oo lagu wada shaqayn jiray: haddii aad oil gadaysid, waa inaad ku gadaa lacagta Maraykanka. Labo, haddii shay tech ah ama semiconductor wax laga sameeyo aad samaynaysid, waa in Arizona iyo Texas iyo California ay iyagu dhexda kaga jiraan oo ay iyagu maamulaan oo iyagu intay kaa qaataan oo sameeyaan ay gadaan. Waxaa saddexaad, haddaad trade la samaynaysid Asia, American banks waa inay tradeka ay iyagu maamulaan oo lacagaha la kala gudbinaya American bank waa inay maraan. American shipment waa qolada afaraad, maraakiibta Maraykanku inay qaadaan iyo diyaaradaha Maraykanku inay xamaalka qaadaan. Shan, ciidamada Maraykanku inay ilaaliyaan oo protect gareeyaan. Qorshuhu intaas u ahaa. Heshiis 70 sano show waaba gumaysi caadi oo adduunka o dhami ku jiray. Adduunka oil ma kala gadi karo. Sacuudigu hadduu rabo inuu wax gado, waa inuu processkaas raacaa. Maxaa dadku ka faa'iidayaan marka? America waa dowlad xoog weyn, ruleskeeda lagu shaqaynayaa, Iyagaa difaacaya, iyagaa protect garaynaya. Ciddii ku xadgudubta trade-yadaas iyadaa la deal garaynaysa oo karbaashaysa. Intaas protection waa insurance. Sheekadaas marka aan ka soo gudubno, 3 beri ka hor waxaa dhacay heshiis dhex maray Modi iyo Carney. Modi iyo Carney qol bay xirteen, labadooday ahaayeen, cidna laba joogin. 47 daqiiqo bay qol ku wada jireen. Way ka soo baxeen, gacantaysa saareen, waa kala dhaqaaqeen. 2-3 beri kadib, shalay baa waxaa leak gareeyey informationkii. Canada ayaa leak garaysay oo sii daysay dad ka shaqeeya dowladda. Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey 10 sano iyo 15 sano inta u dhexaysa heshiis gaaraya, soconaya, dhaqaalihiisuna gaarayo $50 bilyan. India ayaa waxaa loo saxiixay inay oilka Canada qaadato, inay ku gadato rupees lacagteeda, wixii faa'iido oo Canada ay heshayna ay gadato Canada, India ay ku gadato deynka ama deynka lagu leeyahay dalka Canada ay gadato. Waxaa la yidhaha bonds, Canadian bonds inay gadato, oo markaa deynkeedii ay bixiso oo lacagtaa ku bixiso. Ko waxaa lala soo saxiixday rare earth. Hadda waxaan idiin sheegay hore China inuu 60% usoo saxiixay, iyaguna ay keeni doonaan baabuurta. Waxaa laga sameeyaa baabuurta electriga ku socota, qalabka communicationka ama telefoonada, weliba kuwa telefoonada casriga ah oo la yirahdo smartphoneska, kombyuutarada, qalabka military oo dhan waxay ku shaqeeyaan bateriyada aad aragteen oo lithium iyo laga sameeyo, nickel iyo waxaa laga sameeyo, qalabkaas mineralka laga sameeyo bay Canada haysataa. Dalka ugu badan oo adduunka haysta wey. 60% hadda waxay geysay China, 40kii kale waxay u saxiixday India. Saddex, waxay la soo saxiixatay heshiis energy ah, nuclear energy, oo 2.6 billion keligiis ku kacaya in la isdhaafsado, oo Canada ay u dhisto India, ay ka caawiso qalabkaas ay kala. Dealkaasaa la wada galay, dealkaas oo ruuxay America. Muxuu samayn doonaa tolow? Ninkii waa la qaawiyey, ciduu isu waali karaa ma jirto. Waa ninka Zelenski bariyey. Zelenski waa garanaysaan, soo ma? Ninkii miskiinka ahaayo intuu soo galay White Houseka, Oval Officeka, lagu karbaasho leeyahay, "Maxay tahay dharkaa qabtid? Maxaa usoo gashan weyda, waryaa, suud iyo funaanad xunaa qabtaa?" Yiri, "War anu dagaal baan ku jiraa, labis." Oo la karbaasho le, "Waryaa, you don't have the cards, hanala murmin, waryaa." Oo isagii vice presidentiisi intay weliba u yeerteen mediaha ay ku karbaasheen adduunka o dhan hortiisa. Ninkii odagaha wuxuu yidhi, "War anaa idin caawinaya, anaa aqaan diyaaradaha Iiraan, anay nafta ii keeneen, ila Ruushkay siisay diyaaradaha adu badan, anay nafta ii keeneen oo aqaano idin caawinaya." Maraykanku wuxuu yidhi, "Nacaawi." Markuu kor u sheegay oo yidhi, "America anaa caawinaya, way sheegatay, way iga dalbatay," buu inta ka daba hadlay wuxuu yidhi, "Weak wey, baaba baa tahay, waryaa, heshiis qaada, haddii kale waa meesha waa ku burburaysa." India maxay heshay? Domestic manufacturers. Mudday waxay la deal garaynayeen wadamadaas oo dhan, waxay ku rafaadsanaayeen America, waxay balance garaynayeen Ruushka. Markay dabcaan inay hubka gataan, waxay ka baqayaan Maraykanka. Marka waa inay Maraykanka investment ay ku sameeyaan, lacag aad u badan geliyaan hubkaas ay gateen darteed. Isaguna ma siinayo hubka ay rabaan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay samayn jireen oo ku dhibaateyn jireen China manufacturerskeeda si ay u raaligeliyaan America, waa inay tech iyo wixii qalab ku saabsan technologyga lagu sameeyo, wixii ku saabsan markay China ka iibsanayaan, waa inay America semiconductorskeeda ama kambaniyada ka shaqeeya, tech companieska, waa inay raaligelisaa California, Texas iyo Arizona ku yaala. Waxaasoo dhan dhinac baa laga maray. Waxaa lagu heshiiyey trade ka dhacaya between India and Canada. Meesha shaqadu ka soconayso, process ka soconay, America maaha. Shipmentigeedu ma taabanayo, ciidankeedu lacag ka qaadan maayo, ilaalin maayo, maxaan ku irahdaa, kambaniyadeedu dhexda kagama jiraan, bangiyadeedu shuqul kuma laha. Everything waa la bypass gariyay, dhinac baa laga maray. Gujarat iyo Tamil Nadu, labadaas meelood baa waxaa laga furayaa warshado waaweyn oo dadka Hindida ah oo tirada badan oo fakriga ahi ay ka shaqeeyaan. Halkaasaa lagu process garaynayaa. Canadana waxay heshay suuq ay kaga maaranto America oo ah India iyo China. Canada marka waxay u soo baxday, waxaan arkayay shalay maayo doraad, isagoo le Maraykanka waa taageersannahay, waana difaacaynaa. Tartiib buu leeyahay, hawshiisana waa wataa, dhinac buu ka maray. Maroodi baan ag degannahay. Waxay dhahaan maroodigu hadduu isrogo Waa kugu seexanayaa, jiir yaroo ag joogaa tahay, hadduu kugu seexdana waa dhimanaysaa. Sheekadaas waa laga baxay maanta. Waxaa qaawisay America Iiraan. Iiraan dagaalka waxay u guulaysatay si aan runtii caqliga geli karin, ilaa ay xataa Yurubiyaankii ku dhici laayihiin inay u hiiliyaan America. Nimankii isugu tegi jiray Ciraaq, 34 waddan baa weerartay Ciraaq. Maanta hal wadan oo soo raaca waa la'yahay America. Haddii ciduusan baryinna male, public isagoo u cabanaya oo leh Ingiriiska iyo Spain waana xumeeyeen. Spainna intay soo istaagtay tiri, "Dagaalkii Ciraaq baan wax ka barannay, heshiis baanu waxaan ku ahay inaan dagaal kale la gelin, uma soconno, kaasna waa diidnay, kanna waa diidnay." Ingiriiskuna uu yiri ma gelayo dagaal. Hadda Ingiriiska iyo Faransiisku waxay soo saareen symbolic support oo ah maraakiib dagaal baan diraynaa. Xaggee u diraysaan? Mediterraneankan geynaynaa. Maxay qabanayaan? Assetka yaga wixii soo weerara baanu difaacaynaa. Maadaama Maraykanka assetkiisii o dhan dhulka la dhigay, safaaradihiisii o dhan la burburiyey, baseskiisii oo dhan la baabi'iyey, wax off limitna haysan jirin. Tel Abiib meel kasta oo ka mid a Israa'iil madaafiic baa ku dhacday. Magaalo kasta oo ka mid a madaafiic cusub baa ku dhacday. Ninkii presidentaha ka ahaa wuxuu yidhi hadday noo bilaabatay. Waxaa laysku hayaa amarkaas yuu ka soo baxay. Wararka hoose waxay sheegayaan inuu ka soo baxay the new Ayatollah. The new Ayatollah muxuu yahay? Waa nin isagoo dhowr iyo toban sano jira ku biiray ciidanka kacaanka oo ka dagaalamayay Ciraaq. Ilaa waaga 40 sano plus wuxuu ka tirsanaa ciidanka kacaanka. Waa nimay aada u jecel yihiin ciidamadu, ay qadariyaan, madaxa ka dhunkadaan, la dhintay oo veterana ka mayal adag aabihii. Muxuu faa'iiday Maraykanku marka? Wuxuu faa'iiday inay maradii ka dhacday. Dagaalkan dagaal loo baahan yahay ma ahayn. Nin waalan baa galay oo geliyey. Waxaana qadarnayd in la yidhaahdo maanta lagu heeso, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayaay mujrimkii wakaa sii dabayshadee. Donald Trump musiibo Ilaahay u soo diray inuu Maraykan qaawiyo buu ahaa, waana qaawiyey. Imaaraadna waxaan leeyahay, waa haysaan waxaa mudnaydeen, idinkaa shaqaystay musiibadii aad kasbateen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Imisaa gabar ka oyseen, imisaa hooyo miskiina ka oyseen, imisaa qof dhibaatayseen muslin ah oo caalamka islaamka ka jira, imisaa waddan baabi'iseen. Yaman alxabiib, balad alxikma, aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya uu yiri nabigu sal ll ly slam. Iimaanka iyo caqliga, xikmadda bahasha la yidhahdo, labaduba Yaman bay ka yimaadaan yiri. Baa baabi'iseen oo dhulka la jarteen oo dal aad dad aad xabiib u ah. Ma waxaa moodeen inkaartooda inay cidla dhacayso? Qoladan oroday last minute oo doon degaysa fuushayna waxaan leeyahay la toobad keena. Almiina kuwaas kuwa ka liitaa ma jirine, war kuwaa la toobad keena oo iska soo noqda. Khalad baa gasheene, toobad keena, soo noqda, ka laabta Israa'iil wixii aad la gasheen. Israa'iil iyadaan la aqoon meelay ku dambayn doonto, iyadaan la aqoon waxay noqon doonto. Markii horena illegal bay ahayd, haddana waa socotaa. Marka intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.